Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil ayaa beeniyey war ka soo yeedhay xusbiga mucaaridka Wadani maalintii shalay tola ahaa, warkaasi oo ku saabsanaa mas-uul sitay baasaboorka Somaliland oo dalka Kenya lagu xidhay, islamarkaana uu ku eedeeyey xusbiga Wadani inay xukuumadda Somaliland lug ku lahayd xadhigga lagula kacay mas-uulkaasi sitay baasaboorka Somaliland. Wasiirka oo arrintaasi sharaxaya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Soo yeedhay taasoo ku saabsanayd xidhitaanka nin la yidhaahdo Safiir Safiina Axmed Aadan Digaala la yidhaahdo. Taasaanu doonaynaa inaan u caddayno ummadda reer Somaliland ama uga jawaabno. Safiina, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddu miyay shirqooreenoo way xidheen mise way soo daayeen? Se maxaa lagu xidhay? Saad ka warqabtaan, diblomaasi buu ahaan jiray Safiina. Waxaa la siiyey baasaboorkii diblomatic baasaboorka ahaa xilligii uu wasiirka ka ahaa wasaaraddan arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Biixi Yoonis. Markaasi markii uu xilkii ka tegey, noocu doono xilku u hayay, baasaboorkii muu soo celinin. Baasaboorkaasi ayaanu aaminsanahay, sidaad halkanba ka caddayn doontaan, caddayntaba ka muuqan doonta, inuu ku safro Nairobi ku tegey. Markii uu ku tegey waa lagu qabsaday, waxaana halkaasi warqadii aanu ku haynaa ee waaxda baaritaanka booliiska dambi baarista ee Nairobi ama Kenya ay u soo direen xafiiskeenna aanu ku leenahay Nairobi inay u caddeeyaan Axmed Aadam Digaale baasaboorkaasi, diblomatic baasaboorka ee Soomaaliya laga bixiyey, inuu yahay mid saxa iyo in kale. Taasi markii ay safaaradda soo gaadhay, safaaraddu way noo soo gudbisay. Waxaan ahayd 4-tii January, sidaad ka arki doontaanba taariikhda warqadda ku xusan. 4-tii January markay ahayd, wasaaradda arrimaha dibaddu way noo soo gudbisay. Dabeetana waxaan u caddaynay oo DG uu ku saxeexay 9-kii bisha inuu yahay baasaboorkaasi baasaboor Somaliland, isla markaasna uu diblomatic baasaboor yahay, ninkaasuna nin diblomaasi oo ahaan jiray, hase yeeshee iminka uu ka tirsan yahay xisbiga Wadani uu ka tirsan yahay. Sidaa awgeed warqadaasi markii ay heleen inuu baasaboorkaasuna sax yahay ayay sii daayeen booliiska haystay ee Kenya. Taasi markaa jawaabteeda ama waxay ummadda reer Soomaaliya caqliga fiican yihiin ama caqliga fayowli wuxuu isweydiin karayaa: miyaanu sii dayn ama garan karayaa miyaanu sii daynay Safiina mise waanu xidhnay? Taasaa markhaati ku ah inaanu sii daynay. Shirqoolna may ahayn arrintu, arrin baasaboor diblomatic baasaboorka lagu qabsaday bay ahayd. Taasaanay ahayd inaanu ku sii daynay. Waxaanan aragnay xitaa isaga laftiisu waxau la soo xidhiiray oo goobjoogayaasha iminka ay fadhiyaan uu la soo xidhiirayay mas-uuliyiintii wasaaradda arrimaha dibadda, uu karkabaynayu lahaa warqadda igu soo raqsada oo iisoo caddeeya in aanu baasaboorkan baasaboor jira yahay. Dabeetana halkii aanu ka filaynay inuu noo abaal celiyo ama noo mahadnaqo waajibaadkiisii, waajibaadkii aanu sida xilkasnimada u gudanay aanu kasoo daynay, ayaa eedayn aan noo meeldayin oo Wadani wuxuu gala jeediya waxa kale isaga la weydiin doono ayay nagu miisaan. Marka ummadda reer Soomaaliya iyo cidda kale waxaan u caddaynaynaa ishiigu mu ahayn, shirqoolna mu ahayn. Arrintaa baasaboorka diblomaatiga lagu qabsaday waananu caddaynay oo waxaan u sheegnay inuu baasaboorkaasu jiro, waananu kasii daynay. Intaasaanu doonayna inaan u sheegno. Waxaa kalena ummadda ku wargelinaynaa iyo dadka kale ee gacanta ku haya baasaboorka diblomaatiga ee shaqada ka tegay ama sida qaldan u qaatay inaanu kala shaqeyno iminka immigrationka sidii looga soo celin lahaa. Wabillahi towfiiq.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.